Kulanti habboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa Aran 24 TV. Qodobada wararkeena ugu duroona waxaa qayb ka noqonaya dhaqdhaqaaqiyo xoogan oo caawa ka jira deegaana hoostaga Heemaal iyo sidoo kale hubkii ugu cuslaa oo soo galay deegaankaasi. Waxaan kula wadaagayaa laba gaadiid oo waaweyn oo huba oo u soo socda beesha Ciise ayaa la tilmaamayaa inuu ku soo xirtay deegaankaasi, islamarkaana jabhadda beesha Ciise ay gacanta ku dhigeen. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey dagaal bilow ah oo garabyadu mar kale ay hub urursigiisa muujinayaan. Macluumaad kale oo dheeraada oo arrintaasi ku saabsan iyo Gadabuursiga oo qudhooda ciidamo tirabeela ku soo bandhigay aagga Xariirad ayaan kula wadaagaya. Waxyaabaha kale ee aad daawa doontaana waxaa ka mid noqonaya: marunbaa wararka sheegaya in Xildhibaan Maxamed Abiib iyo suldaanka beesha Ciise, Suldaan Mustafa Maxamed Ibraahim, ay ku kulmayaan gudaha magaalada Jabuuti, caasimada waddankaasi Jabuuti. Ila dhaxalgal ah oo arintan wax badan kala socday ayaa ila wadaagay xogo xasaasi ah oo umuurtaasi ku saabsan. Waxyaabaha kale ee aad daawa doontaana waxaa ka mid noqonaya dhaqdhaqaaqyada ka jira deegaanka oo jiha kala yeeshay iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo qaadaysa qorshaha dhismaha Guban State iyo laba tallaabo oo halisa oo markaasi Turkiga ka imanaysa ayaan kula wadaagaya. Soo dhowow daawade, hadday tahay markaaga kugu horeysay aad halkan soo booqato, subscribe-ta hanaga hilmaamin, noona like garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu ku horumarno. Wararka ka imanaya deegaanka Heemaal ayaa ku waramaya in dhaqdhaqaaqiyo ciidan deegaankaasi uu martigelinayo caawa. Tani ayaa timid ka gadaal markii saacadihii ugu dambeeyey jabhadaha beesha Gadabuursi ay soo buuxdhaafiyeen deegaano hoostaga Heemaal, halkaas sidoo kalena ay ku sugan yihiin Xariirad. Wararku waxa ay tilmaamayaan in hub urursigii ugu xooganaa deegaanka uu martigelinayo, maadaama maalmihii ugu dambeeyey uusan dagaal dhicin. Hadda xaaladdu wararku waxa ay tilmaamayaan inay weji kala yeelatay, islamarkaana dagaal laga cabsi qaba uu dhici karo. Wararkan waxa ay tilmaamayaan in gaadiid hubsida oo ka yimid dhinaca Jabuuti, nooca Soomaalidu ay u taqaana candhameedlayaasha oo buuxa oo ilaa iyo saddex gaaraya, ayaa la tilmaamayaa inay gudaha u soo galeen gudaha deegaanka Heemaal oo xadka dhaca. Wararku waxa ay tilmaamayaan in hubkan ay leeyihiin jabhadaha beesha Ciise oo maalmihii ugu dambeeyey hub la-aan ka cabanayay ka gadaal dagaalkii ay la galeen beesha Gadabuursi iyo sidoo kale ciidamada milatariga Somaliland. Xaalad kacsanaan ayaa deegaanka laga dareemaya. Wararku waxa ay sheegayaan in marba markii kasii dambeysa xaaladdu ay noqonaysa mid cakiran, islamarkaana wejiyo kala duwan. Ilahan waxa ay imanayaan xili dadka deegaanku laga dalbaday guud ahaanba in miiska wadahadalka ay isugu yimaadaan. Somaliland ayaa dalbatay in miiska wadahadalka la yimaado oo ay labada beelood isugu yimaadaan. Hase ahaatee Gadabuursuhu way diideen, si lamida Ciisuhuna way diideen. Waxay u muuqanaysaa marka in guud ahaanba Somaliland wasiirkeeda arrimaha gudaha oo furmaha ku sugan inuu kusoo laaban doono gudaha Hargeysa ka gadaal mar labaad oo uu kusoo fashilmayo xaaladda deegaanka ka taagan. Tani waxay muujinaysaa marka xaddi dhaqdhaqaaq oo xargaha goostay oo deegaanku martigelinayo iyo xaaladda oo keli waa noqotay. Waxaa la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyadan ay noqonayaan kuwa marba markii kasii dambeysa kasii daraya. Dadka deegaanka ayaa soo warinaya ciidamo tirabeela oo deegaanka soo galay iyo sidoo kale hub iyo saanad ciidan oo aagga kusoo qulqulaysa. Waxayna muujinaysaa tan xaddiga dhaqdhaqaaq oo deegaanka ka jira oo marba markii kasii dambeysa xargaha sii goosanaya iyo xaaladda oo u muuqanaysa mid kari waa. Somaliland waxaa isku dayday inay xal u raadisa tabashooyinka bulsho ee jira, sidii markaasi guud ahaanba bulshada deegaanka looga qancin lahaa in waxyaabaha ay ka tabanayaan dowladdu in markaasi iyada xaggeedu ay maraan. Waxaa la tilmaamayaa in aysan jirin ilaa iyo hadda tabashooyin rasmi ah oo ay garabyadu qabaan. Hase ahaatee waxa la isku haysto ay tahay keliya dhul ay garabyadu isku haystaan. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadan ay tahay mid culus. Hubkan iyo saanadan ciidan oo deegaanka soo galaya ayaana la tilmaamayaa inay yihiin kuwii ugu badnaa oo muddooyinkan dambeba soo gala.
Wararka la helayo waxa ay tilmaamayaan marka beesha Ciise oo iyagu dhaqdhaqaaqyadan muddooyinkan dambe iyagu horkacaya islamarkaana dhaqdhaqaaqyada waday ayaa la tilmaamayaa inay hadda helayaan hub iyo sanad ciidan oo tirabeela oo deegaanka soo galay, sida ila dhaxalgalaya ay ku waramayaan. Deegaanka Heemaal waxaa soo galay jabhada hubaysan oo tirabeela oo beesha Ciise ka mid ah saacadihii ugu dambeeyey. Sidoo kale hub tirabeela ayaa ku soo qulqulaya oo ay ka mid yihiin saddex candhameedlayaal oo soo galay isla maantadan. Beesha Gadabuursi ayaa isku dayday in dhinaca xeebta ay ka wareegto, islamarkaana waxay isku dayeen inay dhabaha u galaan hubka iyo saanada loo wada beesha Ciise. Hase ahaatee wararku waxa ay tilmaamayaan inay galbinayeen kolonyo ciidamada ee Jabuuti ka mid a, kuwaasi oo iyagu doonayay inay ku simaan gacanta saraakiisha hogaaminaysa jabhadahan. Waxaana la tilmaamayaa in xaaladdu weji kale ay yeelatay, islamarkaana dhaqdhaqaaqyadu ay noqdeen kuwa kariwaa. Somaliland dhankeeda marka loo eego, Somaliland xitaa marka laga reebo Ciisaha oo ay kala taagan yihiin, Gadabuursiga oo ay wada jireen ayay hadda kala taagan yihiin, sida wararku sheegayaan, oo Xildhibaan Maxamed Abiib iyo saraakiil kale ayaa wada guluf ka dhana guud ahaanba Somaliland, isla markaana waxa ay doonayaan inay ka goostaan Somaliland inteeda kale. Tani waxaa la tilmaamayaa marka inay tahay tallaabo culus oo beesha Gadabuursi ay u qaadaysa guud ahaanba dhismaha Awdal State oo muddooyinkan dambe laga shaqaynayay. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadan ay horseedi karto dhaqdhaqaaqyo deegaanku martigeliyo iyo tallaabooyin culus oo markaasi dhici kara, kuwaasi oo u muuqanaya kuwii ugu cuslaa oo muddooyinkan dambeba deegaanku ka dhaco. Wararku waxaa kale oo ay sheegayaan in cutubyo ka tirsan ciidamada dadka deegaanku ay si weyn saacadihii ugu dambeeyay uga qulqulayeen deegaanada dhinaca xadka dhaca oo ay iska soo abaabulayaan. Dhanka Lughaye ciidamadii jooga ee Ciisuhu ayaa la tilmaamayaa inay u wareegeen aagga Heemaal ilaa Xariirad aaggaasi. Waxaana la tilmaamayaa Gardaarad iyo deegaano kale in ay sidoo kale buuxdhaafiyeen oo ay ciidamo tirabeela ay ku sugan yihiin deegaankaasi. Ilo kale ayaa ku waramaya ciidamada Somaliland oo ku sugan deegaanka Garbadaadar in ay sidoo kale wadaan dhaqdhaqaaq iyo guluf ka dhana guud ahaanba hubka dhigis lagu sameynayo jabhadaha beesha Ciise. Waxaana la tilmaamayaa tani inay ka xigaan dagaal toosa oo ay la galaan Somaliland ka gadaal wixii ka dhacay dhowaan Riigga Indha Biroole. Waxay u muuqanaysaa marka in xaaladdu weji kala yeelatay, islamarkaana kari waa ay noqotay, garabyaduna ma jiro ilaa iyo hadda cid markaasi isku howleysa xal u helidda tabashooyinka bulsho ee deegaanka ee jira. Somaliland waxa ay ku fashilantay markii labaad xal u helidda tabashooyinka jira. Ugaaska beesha Ciise ganafka ayuu ku dhuftay u yeeridda uu u yeeray wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland, Cabdallah Maxamed Carab Sandheere. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in ugaaska Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble, si lamida isaguna uu ka gaabsaday arrintaasi, balse bahda dhaqanka beesha Gadabuursi inta kale ayaa isku raacsan in marnaba aan gacanta laga qaban jabhadaha dagaalamaya. Sidoo kale waxa ay aaminsan yihiin in wax waan waana aysan jirin, islamarkaana garabyadu aanan hadda lays hor fariisan karaynin, maadaama horay beesha ay u qaadatay guud ahaanba go'aan ah in ay nabadu qaataan, ka gadaalna dagaalo ay dhaceen, ay burtay heshiiskii Somaliland ay la galeen. Tani waxay muujinaysaa marka in Gudabiirsigu hadda uu dagaalkoogu yahay oo ay hadda huburuursi sameynayaan deegaana Heemaal hoostaga iyo sidoo kale kuwa Xiriirad iyo aagaasi ayaa la tilmaamaya ilaa Habaas in ay soo buux dhaafiyeen, oo kuwaasi oo ka yimid inta badan deegaano hoostaga Lughaya ilaa iyo aagga Boorama. Waxaa la tilmaamayaa xaalad cakiran in deegaanku martigelanayo ilaa iyo hadda, dhaqdhaqaaqyaduna ay noqdeen kuwa xargaha goosta saacadihii u dambeeya. Waxaana la tilmaamayaa xaaladdu inay tahay mid kariwaa ah, islamarkaana xiisada deegaanka uga sii dartay. Dadka deegaanku labada garabba ma doonayaan in miiska wadahadalku ay tagaan. Hub iyo sanad Ayaana la tilmaamayaa inay iibsanayaan oo dagaal ayayba diyaar u yihiin oo labada garabba. Somalilandna waxay doonaysaa in miiska wadahadalka la wada fadhiiso, taasi oo aanan suuragal ahayn sida dadka deegaanku sheegaya. Wixii macluumaad ah oo qodobkan ku soo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Isla qodobkan ayaynu ku jirnaay, aanu eegno dhanka iyo Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan baarlamanka Somaliland. Ayay wararku tilmaamayaan in uu u dhoofayo gudaha magaalada Jabuuti ee caasimadda waddankaasi. Halkaasi waxaa ku sugan Ugaas Mustaf Maxamed Ibraahim, ugaaska guud ee beesha Ciise. Waxaa la tilmaamayaa inay wada fadhiisanayaan labada mas-uul, lala gorfaynaya guud ahaanba xaaladda deegaanka iyo suurtagalnimada lagu dhisayo guud ahaan maamul ay bulshada deegaanku wada yeelanayaan, xal u helidda dagaalka jira iyo arrimo kale. Waxay u muuqanaysaa marka in lagu jaangoynayo halkaasi in la xaliyo tabashooyinka dhexdooda ah, kadibna ay samaystaan maamul ay ku midaysan yihiin Gadabuursuhu iyo Ciisaha. Beesha Gadabuursi ayaana la tilmaamayaa in arrintaasi aysan dhaqanka marka loo fiiriyo iyo sidoo kale siyaasiyiinta intuba ma isku raacsana. Waxaana la tilmaamayaa in Xildhibaan Maxamed Abiib oo arrintan isaga qudhiisa wado, islamarkaana uu tegayo Jabuuti, kugalana kulmayo halkaasi saraakiil uu ka mid yahay Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo qudhiisa uu kala hadlayo xaaladda deegaanka kasoo korortay. Waxaa la tilmaamayaa marka dhaqdhaqaaqyadu inay noqonayaan kuba tira beel ah, saacadihii ugu dambeeyana waxay noqdeen kuba xargaha goosta. Iyadoo dagaalka u dhexeeya beelaha Ciise iyo Gadabuursi weli uu soconayo islamarkaana uu taagan yahay, haddana waxaa jira faktarro markaasi tilmaamaya in garabyada guud ahaanba ay maangal tahay in miiska wadahadalka ay isugu tagaan, iyadoo laysku hor fadhiisanayo gudaha Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle iyo saraakiil kale ayaana arrintan hormuud u ah. Wararku waxaa kale oo ay sheegayaan in kulankan ay ka qayb galayaan xildhibaano labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ka mid ah oo iyaguna tegaya gudaha Jabuuti toddobaadkan gudihiisa. Waxaana la tilmaamayaa inay ka wada hadlayaan garabyadu, islamarkaana ay ka arrinsanayaan xaaladda deegaanka iyo sidoo kale sidii nabad looga soo dabaali lahaa dhaqdhaqaaqyada deegaanku martigelinayo, saacadihii ugu dambeeyeyna ahaayeen kuwa markaasi xargaha goostay. Waxay u muuqanaysaa marka xaaladdu mid guud ahaanba hadda lagu soo dabaalayo dhabbihii saxda ahaa, islamarkaana garabyadu ay doonayaan in ay miiska wadahadalka isugu yimaadaan si tabashooyinka loo xaliyo. Waxaana magaalada Jabuuti isku hor fariisan doono garabyadan, waxaana la gorfaynayaa suurtagalnimada garabyadu ay ku heshiin karaan. Waxaana maangala in loo waco ugaaska guud ee beesha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble, oo looga wacayo gudaha Jabuuti si uu uga qayb galo kulanka halkaasi ka dhacaya ee u dhexeeya Geelle, ugaaska beesha Ciise Mustafa Maxamed Ibraahim, sidoo kale Xildhibaan Maxamed Abiib iyo Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble. Jabuuti ayaana arrintan garwadeenka ka gadaal markii Somaliland ay ku fashilantay xal u helidda tabashooyinka bulsha inay xalliso. Waxaa la tilmaamayaa inay isugu tegayaan miiska wadahadalka, islamarkaana Jabuuti ay dhexdhexaadinaysa dhaqdhaqaaqyadu. Waxaana la tilmaamayaa xaaladdu inay noqotay mid kariwaa ah, islamarkaana wejiyo kala yeelatay maalmihii ugu dambeeyey. Haddase waxay u muuqanaysaa guud ahaanba mid inteeda la helay, islamarkaana guud ahaanba garabyadu ay doonayaan in xal waara laga gaaro tabashooyinka jira, islamarkaana guud ahaanba lasoo afmeero. Waxay muuqanaysaa marka in guud ahaanba tallaabadu ay noqotay mid ku socota waddo gebagaba ah, islamarkaana garabyadu ay isla qaadanayaan. Waxaana la tilmaamayaa inay u muuqanaysa tallaabadan mid culus oo guud ahaanba lagu soo afmeeri karaa dagaalka u dhexeeya beelaha Ciise iyo Gadabuursi oo muddooyinkan dambe isku leynayay deegaano hoostaga ee gobolka Salal. Waxaa la tilmaamayaa in ciidamo dheeraada garabyadu saacadihii ugu dambeeya ay abaabulayeen, islamarkaana deegaanka lagu daabulayay. Hase ahaatee garabyadu waxaa la tilmaamayaa in hadda la doonayo in miiska wadahadalka la isugu geeyo. Jabuuti ayaana ah Xubin firfircoon oo markaana arrintan ka howlgalaysa, islamarkaana doonaysa in guud ahaanba lasoo afmeero tabashooyinka bulsho ee deegaanka ee jira, si xal waara looga gaaro dhaqdhaqaaqyada. Waxaana la tilmaamayaa xaaladdu inay tahay mid culus, islamarkaana wejiyo kala duwan leh, sida maalmihii ugu dambeeyey laga helaya wararka deegaanku ay tilmaamayaan. Waxaana la tilmaamayaa hadda inay ku socoto dhabbihii saxdahaa, islamarkaana garabyadu waxaa la tilmaamayaa inay isugu tagayaan gudaha Jabuuti, waxaana halkaasi lagu soo saari doonaa bayaan ay ku gungoynayaan guud ahaanba arrintan la xiriirta dagaalkii ka dhexeeya labada bilood, haddii ay arrintan suurta gasho oo ay isugu tagaan gudaha magaalada Jabuuti. Wixii macluumaad ah oo qodobkan kusoo korana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabaddiin.